Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana si diiran ugu qaabilay wafdigaasi markii ay soo gaadheen duleedka magaalada Ceerigaabo maamulka gobolka Sanaag, cuqaal, waxgarad, xildhibaano, haween. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay maamulka gobolka Sanaag, cuqaal, waxgarad iyo haween, waxayna soo dhoweeyeen wafdiga soo gaadhay magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka iyo agaasimaha guud, waxaanu leenahay kusoo dhowaada. Wafdidu howlaha ay gobolka u timi waxa weeyaan uun qorshihii wasaaradda iyo waxqabadkeedii.
Wasiir, waa ku soo dhaweynaynaa wafdida aad hogaaminaysa dhammaantiin, waa soo dhaweynaynaa gobol Sanaag, degmada Ceerigaabo, 100% waynu soo dhaweynaynaa gobolkiina waa timaadeen.
Aad baanu ugu faraxsannahay inuu mar labaad golaha wasiirada ku soo noqdo, waanuna soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, annagoo ku hadlayna magaca madax dhaqameedka. Si fiican baanu kuu soo dhoweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa soo dhoweyntaasi ballaadhan ee loo sameeyey uga mahadnaqay maamulka gobolka Sanaag iyo bulshada qeybaheeda kale. Geesta kalena, wafdigii hogaaminaya wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xog waraysiga la yeeshay maamulka gobolka Sanaag, waxaana madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye, waxaanu ka warramay ujeedada socdaalkan ay ku yimaadeen gobolka Sanaag.
Marka waxaan u soconay runtii shaqo wasaaradda ku kooban oo ku saabsan waxa weeye sidii wasaaraddu ay xafiisya ugu yeelan lahayd gobollada dalka. Waxaan isleeyahay laamaha kala duwan ee dowladda waxaan u abbaaray saaka oon halkan ugu horreynba ula kulmaynaa. Waxaanu rabnaa xafiiskaanu halkan maanta ka furay ee wasaaraddu xilka uu qaban doonaa waxa weeye inuu kala shaqeeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay xaaladda guud ee gobolka Sanaag.
Dhammaan waxaanu diyaar u nahay inaanu kula shaqayno wasiir, howlaha aad u timi inaanu fududayno. Haddaanu laamaha dowladda gobolka Sanaag nahay, diyaar baanu nahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaanu tilmaamay siyaasadda iyo qorshaha wasaaradda xidhiidhka golayaashu ay ka leedahay gobolka Sanaag.
Horta dastuurku waxa weeyaan waa kii aynu u codaynay, shacabka Somaliland oo dhan baa codeeyey. Wuxuu ka yimi oo aynu ka soo guurnay axdi qarameedkii aynu markii hore samaynay oo waayeelkeenna iyo waxgaradku runtii ay abuureen.
Xamse Cidiid Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.